Wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ganafka ku dhuftay war ay warbaahintu maanta safafka hore ku daabacayeen, kaasi oo ahaa xogtii diiwaangelinta codbixiyaha ee komishanka doorashooyinka in la xaday. Sidoo kale waxa uu wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha guduhu sheegay in aan wax la xaday jirin oo ay xogtaasi sideedii tahay. Geesta kale waxa uu wasiir dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye mar wax laga weydiiyey ka warbixiyey shiqaaqo muddooyinkii u dambeeyey ka taagnayd deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isaga oo wasiir dowluhu sheegay in ay nabdoon tahay oo aan hadda wax dhibaatihii ka taagnayn. Waa kan Maxamed Muuse Diiriye oo arrintaasi ka hadlaya.
Saaka halkan waxaan isugu kin yeedhnay jariiradda Foore oo qortay war muxuu ahaa aad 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 dareen weyn u kiciyey, tashwiishna gelinaya ummadda iyo doorashadan iyo qarankan guud ahaanba. Meelal America ka soo xogatay, ciday warka ka qaadatay aanay midna ku xusin. Warkaas ay ku sheegaysaa in diiwaangelintii dhaatadii iyo wixii la qaaday oo dhamme, xogtii la qaaday oo dhamme ay luntay oo aan lahayn. Sidaa daraaddeedna doorashadiiba dee ku jirto, doorashadiiba aanay sugnayn ayay sheegayaan. Meel alla meelay ka soo qaateen iyo waxay ku sababeeyeen midna ma jirto. Kolka caynkaa noqoto, nin walba wixii uu hayo, weelkii yara waxa yare uu haysta, warqadda yar uu haysta, hadduu siduu doono ka yeelo, mushkilad buu dee dadkani geliyaa. Inan walba hadduu wuxuu doono qoro. Kolley halkaa kaga hadhi mayno ee halkay ka keenan waa weydiin doonaa, tallaabana waa ka qaadaynaa waxyaabaha caynkaasa ciddii samaysa. Xogtii sideedii weeye, dhaatadii waa la hayaa, wax lumay ma jiro. Waa kayd ummadeed, waa hanti qaran. Wax ciyaarun la iskaga odhan karo ereya caynkaasa arrin ka weyn weeye. Dhallinyarta miidiyaha ka shaqaysa, ama jaraa'idka ha ahaadaan ama tifiyada ha ahaadaan ama websayda ha ahaadaan, inay u turaan ummadda oo wixii been abuura iyo wixii dalkan qarannimadiisa dilaya ay iska ilaaliyaan baan aad iyo aad ugu boorinayaa, oo lixjaro u yeeshaan dalkan. Iyaga u da'yar, iyagaa wuxuu annagu wakhtiga qaadanaya wax ka dumay, waxa dumaya iyagay ka dumayaan. Inay ku soo gaarhaan oo iyagu wax dhisan yihiin ay soo gaarhaan oo wakhtiga yimaadaan baa loo baahan yahay, oy sugaan, oy ku sabraan. Waxaan uga digayaa oon aadna ugu boorinayaa dhallinyarta warbaahinta gacanta ku haysa inay ka digtoonaadaan wixii qarankan waxyeelaya. Waxaan bedisay warbixintan bixisay cid laga hadhaya noqon mayso, ama shaqaale shaqada laga joojina ha noqoto, ama kuwa miidii hoos ka soo qaatay ha noqotee, oo wax gun laga gaari doono iyadu.
Waay saacad wasiir, maalin dhowd waxaad safar ku baxdeen Ceel Afweyn. Arrinta Ceel Afweyn xagee ku dambeysay?
Arrinta Ceel Afweyn meel ba wanaagsan bay noo maraysaa runtii. Waxyaabihii la isku hayay asaasiga ahaa watii aanu tallaabada ka qaaday saddex tuulo oo muranka ka taagnaa oo keenay muxuu ahaa waxaan dhacayba keenay. Tallaabaanu ka qaadnay, dadkii lacagtoodii baanu siinay, guryahaanu ka duminay. Iminkaanu dib ugu noqonayna haddii la yidhaahdo. Runtii bisha kowdeedaanu qabanay magtii in la keeno. Waxaa ii muuqataa waa tanoo dee abaar weyn baa culus baa jirta oo ballaadhan barigii guud ahaanba israaciyo. Marka laga Tog Dheer qaybo ka mid a marka laga bilaabo, abaar culus baa taagan, inaan lagu keeni karayn xilligii ayay noogu muuqataa. Hase yeeshee markaanu xaggaa tagno ee aanu cuqaashi iyo dadkii deegaankaasi hawshu dhex taallay u tagno, ayaanu go'aan ka gaari doonaa inay hawshii hayaan oo ay soo dhammaystireen iyo inay weli muxuu ahaa qabyo ka tahay oo aanu dib dee waqti u qabsanno. Taasaan u tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin waa degan tahay nabadoo gacantaa lagu haya, wax dhibaato oo dambe ma jiro oo dhacay ma jiraan sidii aan u tagnay annagu.
Waa Boqor Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.